Waxaas meesha yaalla aad ujeedaan waa boorsadii iyo dharkii ay wadatay ee camera CCdu qaban doonto. Jalbaabkaas aad ujeedaan, marada sida arkaysaan, waxaasoo dhan waa wixii gabadha ay wadatay oo loogu tagay meeshii qabuuraha ahaa ee maxkamadda. Waxaa lasoo hordhigay cadeymahan iyo sidoo kale cadeymo kale ka daran. Dabcan dharka hadda aad aragteen waa dharka hadda ee wadato gabadha, mujeedaa bacaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkan isha ku haya sida joogtada ugu xiran, waxaan idin rajeynaa ku caafimaad qaba. Muuqaalka nabad inaad ku daa doontaan. Ugu horreyn barnaamijkeena subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigana. Subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalkan waxaa duca ahiin walaashan Deeqo oo marxuumada waxaa ina kusoo qorina, ducadeeda le kusoo qora. Muuqaalkan waan soo koobayaa, muhiimadda ilen ayaa idin siinaya kadib saa muuqaal ku daawano. Maalin kasto dilaayii Haashim war naxdin la kusoo kordhaa isagoo xiran. Haddaba waxaa la helay oo moobilkiisa laga helay isagoo duubay qaabkii oo Deeqo u dilay. Deeqo waa gabadhii afaraad, waa gabadha oo hoteelka isku raacaan, supermarketka isku raacaan, wax soo wada iibsanayaan, ee isla socdeen. Gabadhaas xiriir ka dhexeey. Waxaa la helay marka ninkan dilaaga ah ee mujrimka cadowga ah wuxuu duubay qaabkii gabadha u dilay. Qaab lasoo bandhigi kara maa maanta YouTube iyo soo dhigi karna maa, laakiin waxaa idiin hayaa sidoo kale cadeemo kale oo la yaab leh oo dharkii ay wadatay Deeqo oo laga soo saarayo godkii oo ku aasay. Yacni waa muuqaal naxdin leh. Muuqaalka haddaa caloo jilacanta isku daawanin, waa muuqaal la yaab leh. Halkaa ayaa ay xanuuntay. Yacni ninkan maxaa laga rabay? Ninkan cadowga ah ee manaxaha ah muxuu ahaa? Weligee maara qof saan u arxan daran. Cadeemanka lasoo bandhigay waa cadeeman la yaab leh. Moobilkiis waxaa laga helay sawiro oo ka qaadqaaday Deeqo intuu qalqalayay, mar ayadoo qoor jar, mar ayadoo gacanta jar, marba sawir oo ka qaadqaaday. Bal waa kaay sawirada intuu gee rabay. Subxaan Allah, yaa hadal inku daalinle. Cadeemanka lasoo bandhigay ee laga soo bandhigay Haashim oo ah kuwii horeba kuwaana ka darane, ila daawada. Bal waxaa ka dhihi leedan bal comment.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada sharafta leh ee nala socda, halkan waa YouTube-keena. Gabadhan aa ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Deeqo. Deeqo waa gabadhii kiiskii afaraad noqotay ee qaatilkii manaxaha ahaa Haashim uu dilay. Caddeemo hor leh oo runtii aad looga yaabay ayaa la helay. Waxaas meesha yaalla aad ujeedaan waa boorsadii iyo dharkii ay wadatay ee camera CCdu qaban doonto. Jalbaabkaas aa ujeedaan, marada sida arkaysaan, waxaasoo dhan waa wixii gabadha ay wadatay oo loogu tagay meeshii qabuuraha ahaa ee baaristu ka socotay. Maxkamadda waxaa lasoo hordhigay cadeymahan iyo sidoo kale cadeymo kale ka daran. Dabcan dharka hadda aad aragteen waa dharka hadda ee wadato gabadha, mujeedaa bacaas, indhashareerkii, jalbaabkii. Mobilkan waxaa la sheegay inuu lahaa manaxaha nafta dhaafiyey dhowrka gabdhood ee Haashim la yidhaahdo. Baangadan waxaa laga helay gaari uu isaga watay oo laakiin uu darawal ah uga ahaa nin kale oo Kenyaan ah oo magaciisa la yidhaahdo Jared Mongare. Jared Mongare asaga waa la xiray maanta, gacanta ayaa lagu dhigay, laamaha amniga ayaa ahaaya. Jared Mongare isaga oo og in ninkan uu qaatil yahay ayaa la sheegay inuu u shaqaynayay ninkan. Kobahan waxaa sidoo kale lahayd gabadha sida la sheegay. Sidoo kale boorsadeedii ayaa loogu tagay guriga apartmentiga ahayd meelo badan oo kamid a. Baarista ayaa aad u dheeraatay. Marka gabadhan marka maxaa ilaa hadda laga yaqaanaa? Gabadhan Deeqo la yidhaahdo, walaashan Ilaahay horta u naxariisto, boorsadan iyadaa lahayd sida arkaysaan. Dabaqan waa meesha falka uu ka dhacay. Waxay dhiganaysay Deeqo oo 26 sano jir ah Great Lake University, jaamacad la yidhaahdo oo Kisumu ku taalo. Halkaas ayaa la sheegay inay gabadhan ay waxbarashada ka wadatay. Gabar yar oo runtii aad u jeedaan waaye, dhibaatada gaartayna aadaan uga xunna. Haddaba si aan xog dheeraada u helno iyo wixii maxkamadda laga ogaaday, waxaa toos noogu soo biiraya Cabdullaahi Daacad oo ka mid ah wariyaasha aad ula socday barnaamijkan, xog ogaalna ah oo ilaa iyo Kenya dadka ugu horeeya cadeymaha ay soo gaarayeen ka mid ah. Cabdullaahi, waxaa bal sharaxaad naga siisa kiiskan waxaa kasoo kordha Haashim la yiraahdo iyo cadeymihii lala yaabay ee maxkamadda la hor keenay.
Aadaa u mahadsan tahay, Munasar. Runtii waxyaabaha aadka loola yaabay ee ka dhacay maxkamadeyntii ugu dambeysay iyo waxyaabihii xeer ilaalinta Kenya ay soo bandhigeen ee dembigan ku oogay ninkan, runtii waxay ahayn wax aad loola yaabay, Munasaro, weliba laga naxo. Waxyaabaha yaabka badan waxaa ka mid ah baagadda hadda meesha ka muuqata oo ay soo bandhigeen maxkamadda ay soo bandhigtay. Waxaa ka muuqata in afkeedii uu jajaban yahay oo aad dareemi karta in lafa lagu jajabiyey, weliba xoog loo adeegsaday. Runtii kayskii markii hore hooyo Luul, hooyo Weris aan dhehe, iyo gabdhaheedii la dilay wuxuu ahaa midka ugu yaabka badan, dad badanna ay hadal hayeen.
Laakiin arrinta mucjisada iyo musiibada lagu tilmaamay waxay tahay in ninkan uu noqday nin yacni la dhihi karin dagaala dumarka kala dhexeeya ama arrin gooniya, ee ninkan yacni waa nin bahal ah.
Serial killer ay ugu magac dareen, serial killer, dilaa halisa.
Marka halis, yani halista xataa wuu dhaafay, Munasaro. Wixiisu waxa waaye safmar oo weliba gabadhuu maanta bartaba uu dilayo. Weliba hadda waxaa jira codod ugu dambeeyey oo lasoo bandhigay, kuwaasoo ay gabadha ay hooyadeed usoo bandhigtay oo si qasaba uga duubay. Codadka qaar waxay leedahay: "Hooye, waan fiicanahay, waa nabad qabaa, dhibaato ma qabo, meel oo gaari aan ku dhex jiraa, haddii la isoo daayo waa idiin imaana, hooyo u sheeg isbitaalaan geyna." Waa hadalladii ugu dambeysay. Xilligaasna codadkaas waxaa looga reebay, ayuu uga reebay ayaa laleeyahay in yacni dadka uu maaweeliyo oo aan kiiskan lagu degdegin oo gabadha inay nooshahay. Marka waxaa leeyahay, Munasarow, xilliga lasoo bandhigay in laga helay qabuuraha meydka gabadha lafaheeda laga helay marka lasoo bandhigayay iyo xilliga hooyada codadkan loo dirayay, yacni waa laba xilli oo kala duwan. Xilliga baarista lagu jiray gabadha codkeeda u isticmaalayay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah gabadha codkeedii oo duuban oo ay leedahay "Hooy, waa fiicanahay, waa nabad qaba", codow ka duubtay oo meel u yiilay ayuu cidda usii dirayay. Markas cidda sidaysan uga shakin qofkan meydkiisa la helay. Marka runtii waxay lala yaaba haddana ee dhacdada mucjisada waxaa ka mid ah in ninkan arrimaha sirdoonka uu aad u yaqaanay, oo weliba markiisii ugu horreysana taariikhdiisa ay kasoo bilaabatay Etoobiya oo uu kusoo dilay xaaskiisa, kadibna uu isaga soo cararay. Ninkan waa nin arrimaha sirdoonka iyo ciidamada meelaha ay wax ka baaraan aad u fahansanay, kamaba bixinba guriga yacni looga shakisanay, maba ka bixinba ciidankan. Marka ninka maadaama uu baxsid yahay, meelihii ay ka doonayeen oo laga filan kara meela ahayn ayuu ugu dhuuntay. Marka kiiskii markii hore hooyo Weris iyo gabdhaheedoo lala yaabanaa iyo sida ay wax ku dhaceen oo la lahaa kiiskan yacni dadaa soo abaabulay oo ninkan dadaa kala shaqaynayay, hadda arrintii waa fogaatay. Ninkan weliba hadda Kenya hay-addeeda DCI waxay sheegtay in qof kasta oo la la'yahay dib loogu laabtay kaamirooyinka qarsoonaa in la ogaado inay ninkan Haashim ah macaamileen ama xiriir ka dhexeeyey, ilaan kiisku wuu dheeraaday oo ninkan waa nin meel kasta oo faldambiyeed ka dhacay saameyn ku yeelan karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda marka Daacad, gabadhan Deeqa la yidhaahdo iyada ma la ogaan lahayn aan lahay. Marka baaritaano iska yimid ayaa la sheegay in kaamiradii laga arkay, kadibna la ogaaday in gabadhan sidan hadda u yar aa ujeedaan, 26 sano jir ah, ayba ku baxdayba gacanta Haashim. Waxaa la arkaya markii apartmentiga iyadoo sii gelaysay oo guriga Haashim la sheegay arrinta. Laakiin Kenyaanka ay aad u hadal hayaan, Daacad, waan rabay inaan ku weydiiyo, waxay tahay, waxay leeyihiin ninka guriga falka uu ka dhacay apartmentiga iska lahaa wuu arkay in meesha wax ka khaldan yihiin, kadibna wuxuu sameeyaa la yidhi wuuba iska dayactirtayba. Marka Kenyaanka waxay leeyihiin, maxaa ku kalifay ninkaas inuu waxa hadduu arkay khaladaad inay apartmentiga ka jiraan sida wasakh ama dhiig waxyaabo lamida, inuu dib u habeeyo gurigii, uusan laamihii amnigii soo wargelin, asaga in la xero waayo leeyihi? Marka ma la isdhihi karaa ninkan lacagna waa bixinaya, waxaan macnihi waxyaabaha indhaha ka jeedinaya lacagtaa kamid ahayd, ma la dhihi karaa kan waa
Aad iyo aad, lacagta waa midda ugu muhiimsan. Ninkan muddada 9-ka maalin aheed ee la raadinayay ee arrintiisa lagu guda jiray, waxaa la ogaaday in dad ku dhow 11 qofood uu la macaamilay. Weliba 11-kaas qofood ay akoonkiisa iyo telefonkiisa kusoo direen lacago ilaa iyo $20,000 kor u dhaafayo. Marka waxyaabaha isweydiinta mudan oo lala yaabo waxaa ka mid ah dadkaas waxa ay yihiin. Sidoo kale hay-adda DCI waxay warqado u dirtay shirkadaha isgaarsiinta oo ay shirkadda Safaricom ugu horeyso in dadkaas xogtoodii la keeno, lambaradoodii, meelaha ay joogaan ama lacagaha ay direen, yacni si ayaga haddii dembi lagu ogaayo kiiska yani caddeymo loo helo. Marka wayna ogolaadeen sida hadda xoguhu sheegayaan shirkadaha isgaarsiinta oo dhan iyo xawaaladaha. Ninkan waxaa jira leeyahay shakhsiyaad lacago badan u diray oo Kenya gudaheeda jooga. Marka ilaa iyo 11 qofood ayaa kiiskan ku lug leh. Weliba 11-ka qofood waxay isugu jiraan dad ajaanib ah oo Kenyaati ah iyo dad Soomaali ah. Waxaa jiray war kale oo runtii annaga aanan xaqiijin karin, laakiin isagana la baahiyey oo la leeyahay yacni gabadhan waxay la ogeyd ninkan kiisaskii uu geystay, inkastoo aanan ku dambaabi karin oo hadda gabadha walaasheena ay tahay qof marxuum ah oo dhintay. Laakiin waxyaabaha yacni markii faldambiyeed uu dhaco, waxaa la yidhi, Soomaali waxay ku mamahdaa, nin baadi ka maqan tahay hangorofow gacan geliya. Marka dadkii hooyo Weris ay ka geeriyootay iyo gabdhaheeda waxaa la leeyahay qaarkood waxay yani shaki uga qabaanba in gabadhan ninkan uu u dilay xitaa inuu ku saantirto, maadaama Qofkii ugu dambeeyey ee dembiyadii uu sameeyey la ogaa ay tahay. Ninkan marka dembiyadiisa badan, Munasaro, waxay u egyihiin kuwa midba midka ka dambeeya lagu saantiranaayo. Markii uu hooyada dilay, hooyo Weris markii uu dilay, waxaa hooyada ogeyd markii gaarigiisa ay raacaysa gabar yar oo ay dhashay. Gabadhana waxaa la yidhi waxay ogeyd lambar baleedka gaarigiisa, yacni taargada gaariga iyo ninkan hore u qaadi jiray way ogeyd, oo hooyada haddii la waayey inay sheegayso. Gabadhii mar labaad ugu imaaday iyadii. Marka waxay soo wadatay gabadhi kale oo ilmaha habaryar wadaag ay yihiin si u heliso. Marka gabadha uu soo dilay, haddana gabadhii kale. Marka ninkan dembi kasta oo uu samaynaayo, wixiiba ugu dambeeyey tallaabooyin ee raad ee soo maray ayuu tirtirayaa. Marka runtii yacni waxaan badanaa arki jirnay ajaanibta kale, tusaale Amerikaanka iyo waddamada kale ee caalamka, waxaan arki jirnay sheekooyinka nin dembiile halis ah oo serial killer loogu yeelo oo 10 qofood dilay, 20 qofood dilay, 15 qofood dilay, oo dembiyadiisii inta uu dembiyada geysanaya aan la ogeyn oo mid ka mid a lagu qabtay. Marka ninkan runtii aniga waxaan ba aaminsanahay, Munasarow, dembiye kale oo kuwan ka waaweyn yani inay jiri karaan, sababtoo ah haween badan oo Soomaaliyeed ayaa Kenya lagu la'yahay oo la isweydiinin meesha ay ku dambeeyeen dembiyadoodii.
Marka muxuu yahay ninkan maanta, ninkan asna maanta la qabtay ee la leeyahay Jared Mongare, muxuu yahay asaga? Maxaa lagu haystaa ninkan?
Ninkan waxaa lagu haystaa, yacni waa darawalkii gaariga ninka Hashim ah uu lahay u waday. Marka yacni meel haddii faldambiyad ka dhaco, wixii meesha joogay oo dhan dembigaas yani way wada leeyihiin ilaa marka dambe baaris lagu sameeyo la xaqiijiyo. Waxaa marka waxyaabaha lala yaabay ninkan shakiga badan eliye ka mid a laga helay gaarigii uu waday baangad oo yacni iyada dhan uu ka muuqdo jajab iyo in qof lagu dhibaateeyey, sidaad arki kartaanba. Baangadda afkeeda, sida daawadayaashu arkaan, meesha qofka gacanta gloveska ugu jiro uu ka haayo, waxaa ka muuqata inay aad u jajaban tahay oo yacni wax lafa lagu garaaca u eg tahay.
Oo afkeedii ay tahay.
Ha, si saaniya afkeeda uusan u shaqaynin. Marka ninkan baarisa ku socota isagana, oo in dembigan inuu wax ka og yahay iyo in kale la weydiinayo oo la baarayo. Runtii haddii Haashim uu dembiilaha dhibka geystay yacni uu la shaqaynayey, wayba caddahay inuu la shaqaynayey. Marka waxaa isweydiin mudan, muxuu u qarinayay isagana? Waxyaabaha aniga waa la qabaa dadka iyo Kenyaatiga qaar ay leh in ninka guriga lahaa isagana la baaro oo dib loo ogaado, sababtoo gurigii dhiigga lahaa ee wax lagu dhibaateeyey oo uu arkay gurigiisa waa iska rinjiyeystay. Haddii xitaa ninkan xilliga uu guriga rinjiyeysanayo, Munasarow, waxaa leeyahay waa xilligii la raadinayo ninkan oo seerijinka ay ku jireen ciidamada oo meelo badan laga raadinayo. Marka ninkii oo la raadinayo aad tagtay, ha, ninkii oo la raadinayo oo aad gurigiisa tagtay, meel dhiig laho guriga ka mid a aa aragtay, haddaad guriga tirtirto, marka adiga dembiilaad tahay, dembigaad qayb ka leedahay, ugu yaraan waxbaa ka og tahay hadday dadaalka ahayd xataa. Marka runtii waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Kenya ku sugan, aad ha u taxadaraan. Runtii waxa waaye, anigu waxaan isleeyahay ninkan keliya kuma eka, waa koox maafiya ah oo dhiigyacab ah, waxay dadka u dilayaanna aan la ogeyn. Haddii Soomaalida ay iska celin lahayd oo iska ilaalin lahayd Kenyaatigii iyo dadkii ajaanibta ahaa, yacni meel hoose ka soo baxdayba Soomaalidii naftirkeedii ayaa la kala celinaya oo dadkii cunaysa. Runtii waana wax aad loola yaabo, Munasar. Waxyaabaha ilaa hadda ana isweydiinaya waxaa ka mid ah ninkan markii muuqaalkii ugu dambeeyey iyo sawiradii ugu dambeeyey ee laga baahiyey, yacni bacda uu guriga ka soo bixinayo waa bac ay lafa ku jiraan. Hilbihii gabadha xaggee geeyey? Waxaa iyada isweydiin mudan gabadhan dhan ee yacni qofta weyn ee dadku ay wada arki karaan oo yacni muuqaalkeeda hadda ay daawadayaashu arki karaan, lafaheedii bis ayuu ninkan soo bixiyey, hilibkeedii xaggee geeyey? Runtii waa waxa ilaa hadda lala yaaban yahay oo anfariirka iyo dhibaatada ka taagan tahay, la isna weydiinayo sida ay waxaan ku dhaceen lafa bili aadan oo keliya qofkan aad aragtida weyn hilbihiisii xaggee ka bixi. Runtii waana wax aad loola yaabo, Munasrow.
Marka ninkan kiimika mu isticmaalaya? Marka ninkan kiimika mu isticmaaloyaa oo macnihii sahlaya qofka inuu maqaarka ka dhaco ama hilibka ka daato oo meeshan uu ku shubanayo? Macnihii waxaa la arkay, mogtahay Daacad, qabuuraha markaa hadda lafo madaxiyo qalalay iyo wixii oo dhan oo kagay, laakiin hilib dhan aan lahayn. Marka baciina waa la qaaday, ninka gurigana waa tii laga soo xigtayba inuu rinjiyeystay. Marka ila minsaarta ama baasha uu wato ku fiiqa haddii la dhaho, muxuu ahaa, baangadda, macquul ma noqon karto mugta inuu haraggii dhaco hal mar wixii. Marka wax uu ku shubo maa jira. Caadiyanna waa ogtahay yaa filimada karaanka oo kale markaa fiirinaysid oo dembiyada noocan oo kale ah, weliba kuwa oo ay soo bandhigaan Netflixka, waxaa arkay kiimikooyin isticmaalaan oo qofka shiilaayaba. Marka waxaas muu ninkan ya
Ninkan faldembiyeedka Deeqo Waxaa la sheegay in yacni la waayey 24-kii Oktoobar bishii hore.
Si fiican.
Waqti badanaa meesha ku jiray, inkastoo xilliga la waayey ay qoyska gabadha oo Deeqo Cabdinuur Qorane uu magaceedu saddexan yahay ay la wadaageen saldhigga xaafadda lagu magacaabo California oo ku tagaala magaalada Nairobi. Laakiin xilligaas ilaa iyo shalay ama daraad oo ninka lasoo qabtay waxaa u dhexeeya waqti ilaa 10 maalin ku dhowaada. Marka 10 maalin lama dhihi karo lafa bili aadana ku qalalaayo. Wax marka ninkan uu isticmaalay ilaa hadda lama yaqaan, ma kiimika, ma hilibkii uu caadi u karsaday oo lafihii uu bannaanka keenay runtii. Laakiin waxay u badan tahay in ninkan ay jirto koox abaabulan oo yacni waxaanoo dhan u fududaysay kalana shaqaysay. Lama oga ilaa hadda wuxuu sameeyey iyo meeshii uu waxgeeyey. Isagana yacni waxyaaba hadda oo toos ahoo laga soo xigtay oo maxkamadda ka sheegay ma jiraan, inkastoo dembiyadan hadda ayba ku cad yihiin oo meel uga baxsaday aysan jirin, oo dheecaanadii DNA-ga markii hore meel laga dhigay, markii ha meel la dhigay qofka markii faldembiyeedka uu dhaco, yani waxaa la sameeyaa dheecaanadiisa meel la dhigaa si qof tuhmanaa haddii la arko beri loo barbar dhigo oo loo baaro. Dheecaanadii marka la haayaa, ninkaan inuu dembiga ku cad yahay waa muuqataa, waxyaabihii caddaynayo dhanna waa la haayaa, asagoo weliba gabadhii hilibkeedii bac ku wadaa haddana soo baxday. Runtii waxa uu isticmaalay ilaa hadda lama yaqaano. Badanaa way jirtaa in dadka kiimika lagu shubay hilibadooda la shiido. Hadda ka hor Jamaal Khashoggi ayaa dabcan la dilay, hilibkiisii iyo lafihiisii xataa lama arkin, inkastoo yacni sirdoon iyo arrimo howlo waaweyna ninkaas dabcan lagu cunay oo la waayey. Laakiin haddana ninkan nin accesskaas badan heli kara ma ahayn. Ninkan nin oo gurigiisa ku jiro keliya u ahaa, nin waddan accesskaas tirada badan.
Maxay u baahan yihiin gabdhahan Soomaalida ee walaalaheen ah ee aagaas jooga? Maxay u baahan yihiin ugu dambeyn tala ahaan?
Runtii waxay u baahan yihiin taxadar. Horta qofka waxaa muhiima, Munasrow, inuu leeyahay saaxiib iyo qof ka warqabo dhaqdhaqaaqiisa, inkastoo horta wadkan markuu Ilaahay lagu soo doono yacni aysan jirin, iyadoo indhaha lagugu haayo ama mararka qaar dadkii ku ilaalinaya xataa la weyn karo, laakiin haddana taxadarku waa iska fiican yahay. Qof ay yaqaanaan, ku kalsoon yihiin ilaa xad hala macaamilaan, inkastoo yani qof waxa kugu dhici rab layiri 1000 sanay kaa wen yihiin, laakiin taxadarku waa muhiim in dhaqdhaqaaqooda ay aad uga taxadaraan. Weliba waxaan leeyahay anigu ragga Soomaaliyeed ee shakiga badan laga muujinayo, yani waxaa jira dad uu ninkan ka mid yahay oo raggii Soomaaliyeed sumcadoodii iyo yani dabeecadoodii wanaagga ahayd bedelay, ayaga xataa iska ilaaliyaan leeyahay. Taxadar hala muujiyo. Qof aadan aqoon u lahayn oo aadan hore u macaamili jirin oo kugu cusub aad uga taxadar. Weliba qofka haddaadan xataa ilaa xad aqoonin ka taxadar, sababtoo xaaladda waa xumaatay, in la kala shakiyo ayay arrintu gaartay.
Cabdulaahi, aadan kaaga mahadcelina. Wuxuu ahaa walaalkeen suxufi rugcadaa Cabdulaahi Daacad oo ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed, arrintan aad maalmahan ula socday. Waxaan ka hadlaynay, daawadayaasha nagu xiranow, barnaamij ku saabsan qaatil manaxe, weliba kiiskii afaraad lugta la galay Haashim, oo maxkamadda cadeymihii la helay ay aad dadka uga yaabiyeen. Sidoo kaleetana la helay gabadhii u dambeysay, Deeqo, oo 26 jir ahayd. Bal inta aynan barnaamijkan ka bixin, waxaa idinku wargelinayaa in sidoo kale aad muhiim u tihiin inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan.